Shaqaysata ee iskaashatada ah dee Habar Awal u tegi mayso. Suldaan Siciidna ninkaa ka qaylinaya Muuse Tuuga ku tilmaamayay, wuxuu ooyay in Hargeysa kala abtay dan Habar Jeclaana muu wadin kana in inankiisana agaasimo looga dhigo Habar Jeclaan oo gawaadhidii kala soo baxsada meesha fadhiday. Marka annaga Habar Jecla waxba naguma samayne. Labadan saaqid eeg ay hadduu ciyo baa la yidhi, dee ayga ha dilin ee mulkiilihiisa dil, waayo dee adi ayga iska yeelanayo aamusiin karaa. Marka waxa weeye annagu waanu ma haysana ayda. Suldaan Siciid Hargeysa kalaa fadhiyo, Muuse Abakor Habar Jeclaa iyo Boqor Buurmud oo Biciido Habar Jeclaa, oo isagana inankiisa agaasimaha wasiirka macdanta uu ka dhigto shalay guriga Ciro la fadhiya, habeen walbana la fadhiya. Annaga ma haysano, annagu ina Ciraanu haysanaa. Waxaanu ku leenahay doqonnimadaadu intay socotay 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 darajo gaadhay oo lagaaga xishooday ina Mooge waxaad mooshin ku kicinaysay, oo lagaaga xishooday Liibaankaad 60 nin isugu tagteen, oo lagaaga xishooday ummadda oo Garxajisweyn oo dhani daawado ka ahaa, ayaad maanta doqonnimadaadii ugu weynayd darajada dhareer baa kaa daaya. Tani ma aha saldanadin wax la yeeli karo, madaxweyne, taasi waa dhareer sii dayn. Waxaanaan kugula talinaya dee waxaan inaad dhareerka naga dudo. Waa ninkan caadi da ugu sheega warka. Madaxweyne, dhareerka naga du, naga du, niman walaalaynu ne, dhareerka naga du, saldanadana kala dul dhaqaaq dhareerka. Wax kalaan anugu odhan karaa ma jiro. Saldanadaad qaadi kartaana ma jirto, way ka facweyntay Somalilandba, qarankaabay ka facweyntay.
Waay. Caaqilka su-aal baan weydiin doonaa. Horta shaashada garaaca intiina hoose joogtay, qolkana sheerka tadaabta, shaashadana inoo kiciya inaad ino tobanku ku tuura. Caaqilka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, caaqil, rabitaankii xukuumadda hore wuxuu ahaa amba damaceedu inay Isxaaq iyo Cidagaliyo iyo qoladaas Sacad Muuse kala ilaaliso, oy tiraahdo halkan Isxaaqu marka xaggaa eegaana halkan bay Subeeriyaddii soo taagtaagan yihiin, Cidagala marka xaggaa eegana Subeeriyaddii baa soo taagtaagan, amba Garxajiska Hargeysaba. Sheekadii waa socon weydo, dad loo kala sheekeeyey inagu ma nihin oo dee ma garanaysaa dee nin maanta yimi uu kala sheekeeyo, waayo dee inagu tan iyo way soo wada taagnay oo dee bahasha aynu wadnay. Marka dee sheekada imika socotay taasay ahayd, tiina waa socon weyda, caaqil. Marka xukuumaddii markay tii ku guuleysan weyday ay aragtay in ma garanaysaa qoladii Ciidagale iyo Isxaaqay Muuse ag fadhiisteen, Garxash intii kalena dee waabay soo hambariyeynayso, social mediaha waa arkayni. Xukuumaddii waa yaabto, dee goormay dadkii kaa dulguureen bay istiri. Markaa si la iskugu dhufto Isaaqii oo la iskugu garaaco, inkastoo ay ka fashilantay oo aanay tii doonaysay aanay noqon, oo islahayd malaha xukuumaddu qolada Subeer Awal waxay ku taageeri doontaa ninkaa dee Toljecle, oo deetana qoladii Garxajis waxay iska eegi doontaa amba Cidagale waxay iska eegi doontaa Subeer Awal iyo dee iyo ma garanaysaa oo dee mucaaridnimo ka tirsanayay iyo qoladii Habar Jeclo ay islahayd tiina soconba weydo, qoladii Subeer Awal ay kasoo deedafeeyeen, caaqil. Marka imanka arrimihii dee sidii ay doonayeen uma socdaanba xukuumadda, dadkiina waynagan abdheyd ka dhignayoo dee wixii waa fahansan yihiin cidda foostada wadda inaanay Habar Jeclana wada ahayn ee laba sudaan ay ka yihiin iyo amba dee laba nin oo dee ninka hudheelka Hargeysa Kilaab iyo dee Boqor Buurmadow dabadmeera isaga laftigiisu. Siida caaqil, sheekadii sidii ay xukuumaddu doonaysay way u socon lahday ma isleedahay oo fashil bay ku dhowdayba?
Xukuumadda waa taan ku yidhi dadku way yaaceen, yaacitaanka yaaceen. Eeg, hal tusaalaan ku siinaya. Ciro ismuu lahayn Liibaan marka uu tago Habar Awal iyo Liibaan ayaa meel wada fadhiisan doonaa Muuse Musabixi. Caqliyadiisa eeg, Liibaan iyo Muuse Biixi baa meel shaax ku wada cabina habeen, xisaabtiisa maskaxdiisan yare ma siin karto, oo waa tan raadiyowgu da wareejinayo. Waa lagu yaacayo intuu Ciidagala cararo, Isaxaaq cararo, ayaa intii kalena gaadhi soo fuuli doontaa oo jidka kusoo jiri doontaa oo lasoo socdo ilaa Ceerigaabo laga qaylinayana xisaabta kuma darsan. Cid Somalilandna qof kugu habiyaba waad ka waayey, xisaabta kumuu darsan. Marka 59 u qaadan waabaa ku dhacay, waana tawlaas qaysay iyo kolba meel isugu qaadayo, waa cuqubooyin uu qaranka ka galay unbaa ku dildilaacaya. Waxaanu se fahansanayn dadku kursi bay isku hayeene, dee ismay nacbayn. Isagu wuxuu jiri meel fog baa dadka kala geysay, dadku kursi buu isku hayey. Ina Bixi kursi baa lagu haystay, waa laga qaaday. Maxaa lagu qabsanaya jira? Siyaasaddaadii bay afgaran waayeen, dee siyaasad kale u bannaan iyo xisbiyo kale. Maxaad ka nixi markaa dadku inuu guurguuru meela tago? Dadkii aad haysan weyday waa lagu haynaya. Xero dhan oo dad aan kuu keenay waad haysan kari weyday, waa lagu haynaya. Maxaad ka xanaaqaysaa ee meesha yaalla? Isxaaq waa tegey, Cidagale waa tegey, Muuse Care waa tegey, Muuse Cali Siciid waa tashanay, Garweyn way qaylinaysaa.
Dadka wax yar baa ku hadhay. Wax fahan. Hargeysana iyadu waabay dareertayba. Magaalada Hargeysa Garxajiskii deegaanka ku ahaa wuu dareeray. Qof isaga la socdaa wal ay katay waa yaryahay, yoo yaroo dayalaya iyo qof la iska daaya, laakiin cidi kuma hadhin, cidina lama joogto. Habara walina waxaan foostada loogu riixaynin dee shalay toole dadka lagu diray oo isagaa dhifays ka dhiganayay oo dhex gelaya, wayna garanayaan cirfiidka weyn iyo shaydaanka weyn inuu isagayey. Isxaaqoo jeceloo xabadda maalintay dhacaysay ka diiday, yidhi walaaleel inaga daaya Xaaji Cabdiwaraabe, holahay inaga daaya. Isxaaq wuxuuye way yaqaanaan, reerku waxayena way yaqaanaan, inuu kolba shaydaan soo dhex galana waa la garanaya. Marka iyagu dee beelaha ma haystaan, qabiil nacaybna ma hayo Habar Awal, Sacad Musena qabiil nacayb ma hayo, xisbiyada qarankana dee qarankaa leh. Marka Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Isxaaq iyo Ciidagale iyo intan meesha joogta waxay isku maagaan baaba jirin. Laakiin Habar Awal way fahansantahay, Muusena uu fahansanyay shaydaanku ciduu ahaa. Dee markaa tuug la qabtay talamale Cirra tuug buu noqday. Habar Awal ay qabatay yidhahdeen adaa Garxajis dhufays ka dhigsto 7da sanad waxaanba fangaraynayey. Annaga Isxaaqna waxba nooma geysano, waa dee xabadday nagu ridi waayeen 94-kii. Xaaji Cabdiwaraabe halkaasuu fadhiyey, dee hadaa dadkii magaalada hururday nagu soo toosiyey. Marka Subeer Awal waxay qabtaan tuugga eeg, laakiin dee tuugta yaryar uu adeegsanayay lama qabtay, tuugga weyn baa lasoo qabtaa, boqorka tuugta. Marka tunkay hayaan. Garxajiskana waxay yidhaahdeen waanu kugu fahanay inaad Cali Abakornimo hoosta gashatay.
Caaqil, aan afkaaga duqsi ku noqday, maalmo dhaweyta waxaa jiray qolooyin badan oo dee qolooyinkan xukuumadda taageeray inay lahaayeen dagaal baanu bari ka soo rarno aan doonaynaa inaanu caasimadda geyno, qoladii caasimadda aan isku dirna oo u dhowba dee inay dagaalamaan, waa siday dee hadalka u dhigayeen. Markii aanu sheekadii fashilinay, adiguna dee aad waa dee ninkii inoogu horreeyey baabad hayday dee ka hadla oo dee wadigii sheegay ninkaa dee airportka lagu rasaaseeyey in la doonayay in la isku dhufto qolada Hargeysa oo bahashii dee foosta Hargeysa loo soo raro amba dee dagaal waarida oo dee dhexdeeda ka qarxo. Sheekadan dee waa sheeko dee had iyo jeer aad ugu soo celcelin jireen, inkastoo dee maalintii dhaweytana fashilinoyn sheegnay oo indhiri waniyo dee foostada dee dhexdeena laga wadaa, laakiin se socon mayso oo dee reere isdilayaa ma jiraan. Imaka Israel caqiltii hore markay socon weyday in la isku dhufto qolada Garxajis Hargeysa amba Baha Garxajis iyo qolada Subeer wala Hargeysa joogta in la isku dhuftaa markay socon weyday, xaggan kalea looga guurayo qoladii Daauud si cadaadis loo saaro amba balakshar ayaa dee sheekadan kale haddana loo soo riixay waay.
Markii hore wuxuu ka bilaabay inuu garweyn dhexdooda isku dhufto oo hubka kaga dhigo. Cabdalla Xaamud Muse Turwaa baan maayir siinayaa. Cabdalla Xaamud magaalada ka sheegta, Maxamed Xaamud oo wasiirkiina magaalada la diiday uu ka yimi. Isxaaq iyo Cidagalow ka baarbaaray, mujadii baa u geli weyday, fadlan lama heli karay noqotay. Waa laga yimi haddaad fahantay. Deetana imika wuxuu leeyahay talaya Habar Yonisaay, Habar Yonisaay baryay baryay, Cidagalana waa iga tegey. Maxay kaaga tegeen ay kaaga baxsadeen? Iminka kaadharkaasu xuqdaa, kaadhkii Calaa Bakar uu kasoo carara Muuse Cabdallow, reerkii Muuse Cabdallah ahaa buu halkaa uga barooranaya, isugu yeedhaya. Marka waxa weeye odayga erey waxa u geli lahaa mawjada, laakiin waxa uga qiimo badnayd Garxajis buu haysto ka weynayd inuu sii haysto, tiina uu garan waayey. Isagaa iska kala diray reer dhan oo midaynu u dhiibnay, dhammaanteen waynu wada aqbalnay, waynu u tagnay, waa taasaa la yidhi qaran iyo Garxajis midaa loo dhiibay. Qarankiina waa kaa kala baydh keenay, Garxajiskiina waa kaa ka kala yaacay in qofba u fadhiyey. Nin waalan mayna, nin meer qabaa maanta Ciro maag fadhiyo oo ma taageersanaa. Marka saaka qarankiina uu ka kala cararay, Garxajisnimaduna way ka kala cararta. Dee gurigii hooyadii Cali Abakar iyo Godob iyo meeshii dhuxusha lagu gubayay ha taga. Markaa nahayadda ninka u sheega.
Waay, soo dhawaada, soo dhawaada, dad kalena aan uga baxe. Waxaan siinayaa qolada xagga sare aan ka soo
Wiilow, in yar in yar in yar horta xabad mid mida raaciyeysu.
Sida.
Waa kii horta Cabdiraxmaan isagoo aan bilba joogin, waa kii qoladan Subeer Awal sadanadooda weeraray sabayste suldaanmaa ka garab sameynaya yidhi. Waa kii Buur Madow iyo Cadde Gude iyo Suldaan Xasan iyo tiim noocaasa soo samaystay, foosta soo riixay. Waa tii qoladan Subeer Awal hilfaha u laabtay wixii shaqayn waayey. Wax kale kuma haysan ninkaasi, iga fikir duwan yahay iyo iga soo horjeedaa daraaddeed bu waxa uu sameynayay. Maantana Sultaan Daawud baa kasoo horjeestay oo intuu Buur Madow iyo nidaamkiisii soo isticmaalay buu isleeyahay aad ka tii aad Sultaan Sabayste oo kale aad isagana maanta garab dhigtid. Taasina wax dee caqli wa sharcan shaqaynaya maaha, oo dee dadku dhaqan bay leeyihiin oo dhaqanka lama baabi'iyo. Cabdiraxmaan kursigiisu waa 5 sano, isagaa fudud. Dadku horta inay intaa fahmaan ayaa wax walba ka horeysa.
Saldanadahan madaxa la iskula dhacaya iyo dhaqankan la baabiinayaana hadhow toola reerahay kusoo noqon doontaa. Laakiin anuu midun baan ogaho, waxaan ogahuun reerihii inay Cabdiraxmaan wada fahmeen. Maanta hal reer oo Cabdiraxmaan taageersanay ma jirto. Boorma wuu xasuuqayo, waynu arkanaa. Subeer Awal marka hore mucaarid bay ku ahaayeen. Garxajsi waa kuwa maanta faraha ka taagay. Habar Jecla kursiga bay ku haysataa. Bal hal reeroo maanta la socda sheega kaas.
Bilay ka taakuurta hareerka waan sheegayaa. Waxaa la yidhaha Cali Abakar, iminkana Muse Cabdallu raaraadinaya oo in fooladii Faarax Maxamed soo raadiyo. Marka reer wuu haya, reer ma odhan kale, juf wuu hayaa. Jufo la yidhaahdo Muse Cabdalle ayuu iminka raadinaya, laakiin ciddu gacanta ku haya Cali Abakar iyo Abakar loogiyo wax noocaasay ahayd. Marka wax wuu hayaaye uma faramarnee, laakiin dee dadkii codeeyey wixii kursi wax caaqil lagu gaadho xataa ma hayo maanta. Marka waa caaqil Cali Abakara. Munaafaqadana waanu kugu fahnay. Carruurta Garxajis ha ku kala qaybinin jiib notaani caaqilka Cali Abakarow, tulub kala keen, foosto kala keen, sidii aad luqunta uga jabisayna mooge id mooshinkii qasabka isugu hoos keentay. Tani waa saldanad, maaha maayir. War ninka yaa u sheega dee? Waryaa Cabdi Toosiye, runta u sheega. Laa ilaaha illa Allah.
Waay, soo dhawaada. Siidaa wixii su-aalahay haa aan siiyo xagga sare Cabdiqani. Haa, xagga sare aan ka soo shaashadana garaaca, shaashada teeb, haa, shaashada duuriya ilaa intiina hoosta joogtay. Waay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siidaa ugaa Siidaa.
Horreeyey. Aad iyo aad aad baan idin salaamayaa adiga siyaasi Liibaan iyo inta dhegeysanaysa iyo inta saaranba. Liibaan, waxaan jeclahay inaan weydiiyo, waxaynu ognahay Ciro hadda inuu kicitimay waxa weeye Etoobiya, ka horna waxa weeye in sooca inay tagtay Jabuuti. Marka saddex su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo, saddexda su-aalood inaan isku raaciyo iyaan mid mid u weydiiyo Liibaan baan bal insha Allah taa bal ka warsanayaa. Liibaan, soo aragtaa ma hal mar baan isku ka raacaya mise hal hal baan ku weydiiya saddex su-aalood?
Ka doodaynay mawduuc kale maanaan ka hadlayn.
Walaal, waxaan jecelahay inaan su-aal ku weydiiyo. Anigu waxaan ahay nin sandaladii Gadabursiya baan ahay. Waxaan jeclaan lahaa maadaama dee aan sudana nahay, Somaliland waa isku rights wax laga dhigayo soo maaha?
Waayo, su-aasha koowaad maxay tahay?
Waxaan ku weydiinayaa dhaqanka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay dee suyax ama nabadoonnimo oo waxa weeye salaad hadday noqoto iyo ugaas hadday noqoto iyo malaaq hadday noqoto. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa Caddaguda markii uu tegayay Borama in sideed technica uu kaxaysto, ma dhaqan inagu cusubba? Maxay ka ahayd maadaama waxa weeye dee uu dhaqankii matalayo? Su-aasha waa ta hore. Ta labaadna bal waa ku weydiin doonaa insha Allah.
Koowaad waxay ahayd ninkani waa ninkii Ciro dhisay. Cirana wuxuu dilay 28 qof, 245 qofna dhaawac iyo sariira ayaa la weeyey. Waa masiibe aad u ballaaran oo aan laga dabaalan karin. Marka ninkana waa ninka ku taageersana ninka dhisay, weli ku hadhay, dadka kale way ka yaaceen. Marka shan askari buu galaaftay, isagaana la doonaya in la dilo oo dee Cira la diiday. Ciro markii la waayey dacda gudaa la dilay. Waa saaxiib labada nin, booyadu isu iibiya.
Waay.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay
Siida.
Dhalinta shacabka Awdal maxaa loo laayay bay kula tahay? Macnaha adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro, wax walba waay iyo sabab iyo sidee bay leeyihiin. Maxay kula tahay, maxaa loo laayay? Maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen?
Markii hore wuxuu islahaa cabsi geli oo xeerkan ansixi, oo dee waa kii shirka iyo orgada loo diray ee uu Ciise markii dambe go-aanka lasoo qaatay. Cabsigelintii baa markaa la fogaatay, haddana ku yara geejiye buu yidhi. Markaa doqoniimo, talaxumo iyo daalaadhac ayay carruurta laysay. Markaa Cabdiraxmaan maba oga waxay dhacaba dunidaba, geerida nebigaba. Qofkan hadduu doqon yahay dee waxaana consequencegay leeyihin ma eegayo. Iminkadana waxaan uga digaynaa buuq Hargeysa ka bilaabma iyo ummadu kala furfuro iyo munaafaqad. Marka waa ka doqonnimo.
Ibaano, su-aasha saddexaad waxaan kusoo koobaya waa su-aasha saddexaad. Waxaynu ognahay Somaliland inay ku dhawaaqday 1991-kii in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Dadka qaybtiina dahaba isa siiyaanba Somaliland oo baadi ku raagtay daabaad moodaa ama gidaarka xaja ku dhejistaan ama maamulkoodaba nooca ha ahaado. Dadku ma wada xumaa in laakiin de waxa weye dadka xumaynaysaa.
Su-aashaadu maxay tahay? Inaga daaraarto.
Waay.
Su-aasheeda waxa eegataa waxaan jecelahay Somaliland ma aha meel cid gaara ay
Waxaan intaad iska dayso, su-aashaadu maxay tahay?
Suldaan baynu ka hadlaynay, suldaana iyo
Maya, horta adigu iyo Nabiilow yara kaadi, su-aashaadu maxay tahay?
Leedahay. Waxaan jecelahay maadaama uu ka hadlayso Somaliland wax la yidhaahdo.
Su-aashaadu maxay tahay? Waar qofku miyaan af Soomaaliga?
Waan aqaanaa, laakiin qofku maaha maankiisu xor maaha miya?
Maya, dood kaleanu dee u soconaa, waaba chance baanu ku siinay.
Aad baa mahadsantihiin, waan ka raaligelinayaa. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay maadaama Somaliland ay isku de xaquuq tahay, anigu ma aqaano inay kala rights tahay iyo inay xaquuq mida leedahay.
Su-aasheedu markaa waxay u dhacaysaa, maadaama oo galbeed markii shaqaaqadu ay ka jirtay waxa weeye bariga, dadka waxa weeye reer Awdal iyo galbeedkuba ay ka dagaalamayeen waxa weeye xaduudda de waxa weeye kala badhaa nimanka imika waqooyi bari state qaatay. Maxaa looga saaray waxa weeye xaduudda Jabuuti iyo Somaliland kala badhaa ciidanka Somaliland? Sidee xaalku yahay? Ma waxa weeye
Waxaa looga saaray si loo kala qabto labada beelood oo huba isu guranaya. Marka ciidankeena iyo capacitygeenu ma awoodo inay ciidan xad iska fadhfadhiya beela is dhimanayana laysku daawado. Marka ciidanku inuu beelaha kala qabtaan waa waajib.
Waay, doodeeni baan usoo noqonaynaa. Suldaanka iyo wixii su-aala qabow soo dhawaada. Waa balinkaa ugu sarreeyo iyo ka soo bax buurka Cabdiqaadir haa.
Waan joogaa caaqila, waan idin salaamayaa.
Siida siida inaa nashadana dabka saara inta hoosta joogtay waay.
Waxaan doon Waxaan doonayaa inaan caaqilka weydiiyo salaadinta Habar Jeclaa hawsha
Codkana kor u yara qaad, codka.
Waxaan filayaa imika in la wada maqlaya malaha.
Si wacan, si wacan, siida.
Marka hore caaqilka waan salaamayaa inta meesha wada joogta. Markaa waxaan weydiinayaa salaadinta Habar Jeclo waxay wadeen inay duulinaya weyn arkiinoo boqorka ay soo wadaan. Iminkana se la sheegayo hotel Garanhaadi la yidhaaha baa lagu wadaa in laga qabto 15-ka January. Ma u eg tahay suuboodo la isku diray Garxajis Awliya Habar Jeclo hawsha la wadaa?
Garxajiskii waayo ka yaaceen oo Isxaaq iyo Ciidagala horta Hargeysa huh yidhaahdeen, intii kalena gaadhigay soo saaran yihiin. Markaa saa daraaddeed wuxuu isiri dee malaa kahabay ku socdaan oo Kulmiye waadigan burburiyey, Kulmiye inuu lagdu isu haystaayo dee waa nin kuwa doqonoo wax ma xisaabtamo. Oo dee maskaxdiisani wax ma shaandhayso oo dee Boora maba saamay noqoteen. Marka shaandhalaanta maskaxdiisa ee bilaa filterka ayaa Cabdiraxmaan ku kaliftay in waxa weeye uu dariiqa keeno. Laba, dee waagiina Mooge maayarnimo ku sharaxay, moobeelku telefoonada kaga qaatay qoladii Sacad Muuse, intuu qol yar la galay deegaanka ayuu deetana yidhi Moogana dibadda hayga joogo. Deetana mooshin beenu ku keenay, taasoo ahayd aniga iyo amarkayga qaado toos iyo hoos fadhi. Moogana dee daankuu qaniisay, aniga Moogana Hargeysa waa isku wareysano, gowska dambuu qaniisay. Aniga tii ugu sameyna waa garanaysaan. Marka waa munaafaqo dadku dhabarka ka qaniinay. Habar Jeclana annaga waxba naguma samaynin. Beelweynta Habar Jeclo salaadiin maha kuwan iyo waa kii Hargeysa Club la siinayey. Ka kalena waa Boqor Cismaan Abuur Madow oo saaxiibkayna Ciro, waa ninka agaasimaha wasiirka macdanta inankiisa uu yahay. Boodharkana maaliyaddii qarankaa laga daabacaya, wasaaradahay ku hordhegsan yihiin. Howlkaana Ciraa bixiyey. Cira hadduu saldanad qaadi karo dee loo joogay.
Sidan inaa caaqil sidan sandaladii Cidagale ma ku soo noqonaysaayo, maxaafid ma ku noqonaysaa mise talow dee waa biyo culaashay weeye malaha arrinkooda waay.
Waay, horta Garxajiskuna waa laandheere. Qoladan Cidagalana tay Khadar isku seegeen waxa xiniyahan iska jarayaa, tayday noqonaysaa igu daba fayna qasab. Walaalina mari baa laydhaa. Anu markaan la hadlayo walaaliin soo raaca, yaan kursiga laynaga dhex qaadin walaalayaal. Cidagala ama iga horree baa laydhaa ama ayna isbarbar soconno, laakiin aan ku sanduleeyo awr qasab ku cab. Laa ilaha illa axad rasuulullah. Waa reerka qudhaata Ingiriiskii dooxa la dhacay suun muxuu ahaa dhangad ninkii reer miiga ahaa. Marka yacni waxa weeye dee waa boqortooy soo jireena. Ka yar ee laamida maraya ayaanad amar siin karin inaad yani wax caqligiisa gala aad la timaado. Marka Cidagalani dhaqankiisa yaqaanuun baa wax ka ritaa, laakiin ina Ciro kale doqonnima u geysa Ciro.
Way qoladii Daawud Muuse ma ka hadhaysaa?
Caaqil, Waxaan ku weydiinayaa ninkan madaxweynaha.
Su-aashaan raacsanay.
Caaqil, qoladii Daawud bal Isxaaq iyaga horta dambayn laba Daawud ma ka hadhayaan talow Muuse dee si sandalada loogu daayo waay?
Weligoodba meel dagaal ay galaanna way guulaystaan oo safka horey ku jiraan. Kii Cirana waad garanaysaa. Meel ay rabaanna lagama joojiyo. Abd Muuse uu taag waayey wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, lacagta, balliyada, wax yani wax kasta abtiyaal abtiyaal. Maalintii horeysa wasiirka maaliyadda xataa iyagu u dhiibay. Waxay rabaan cidi kama joojin karto haddaad xataa sasabayso. Laakiin iyaga waxaa la yidhahdaa hay qalindaarin, doqonnimo hay la imanin. Marka iyagu khiyaamada ma yaqaanaan, laakiin hadday khiyaamo kugu fahmaan albaabkaasi u yaacaya hig. Shakhsi Cidagale kugu hadhi maayo habeenku khiyaamo kugu dareemo. Laakiin haddaad yani waxa loojiga ka iibiso Cidagale wuxuu ku wax iga iibi. Laakiin haddaad tiraa bundad hudheera waa bacadle, habeenkaa meheradaad way gubatay, alla aqoon baanu lahayn.
Waay, intaanay dadka kala qaadan iga raalli ahaadoo su-aal yaroo kala yaarsanay caaqil amid kalena aan raacsade. Sudaaxiira waad arkayso dee intay la casuumay baa lagu yiri Muuse Cabdallan kugu casuumay. Isaga laftigiisuna dee waa xanaaqay oo wuxuu war dee goormaa geeli aanu kala soocanayo dee Muuse Cabdalla fuusheen.
Wanigii Garxajis saarnayna goormaa la kala dareeray amba jufadiinii afuushee? Isagoo dee yidhi dee waxaas waxaan idinka yeelaynay waxaan ismacayna toonaba maaha, amba dee magaranaysa wax noo cuntamaya maaha. Halkaa maxaa kaaga baxay, caaqil? Sultaan laftigiisa maslaadaba banaanka qolada inoogu timi buu ka mid yahay, amba wixiiba uu inala soo arkay.
Akhrista waana la isku wada fahmay. Eeg, qoladii guddoomiyihii loo barasaabkii loo soo magacaabay Saaxil, Habar Jeclo waxay ku casuuntay Habar Jeclo, Habar Awalna waxay ku casuuntay Habar Awal, laakiin Habar Awal oo dhan meesha ma joogto, Ciise Musaa jooga. Reerkii buurta ina saaray ee yidhi Garxajis baa tihiin ee aanu nidhi waa run, ayaa intay ayr fadhiisteen Berbere yidhi Muuse Cabdalla idin casuumay. Walaal, Habar Jeclo oo dhani meesha ma degto Berbere, Habar Awal oo dhanna ma degtay, soo kuwan ku casuumaya Xiiray. Markaa de wuxuu de waana la wada guuxaya, de waa la isfahansan yahi. Odayguna inuu jufadiisa meesha ku urursado waa la fahansanyay, waa la is akhristay. Deetana Xiiray wuxuu yidhi waar geelii isugu kan jiray goormaa kala socdeen? Beelihii kalena waxay ku casuumayaan dee magacyadoodii, innaguna sawtaynu Garxajiska inaynu xeerka dhigannay, goormaa tiraan Muuse Cabdalla wax casuumaya? Marka waa la is akhrista, waa dadku waa eeg, waa la iska wada daba imanaya. Filimka waa la isku fahmay, mashruuca yar ee calaabakornimada iyo caaqilkan Muuse Cabdalle filimkiisi waa la fahmay, cidi uma joogto, gobol guri baas baa ku dumay.